U tago yarka.
Hoosuu ku jiraa dee ubaxeedi.
Maha ugu daba taga kuma dhihino ani mahaba ugu daba tago.
Aa, ile naagaha fircooniga naftirtooda ilmo way dhalaan, way biyo baxaan. Fiiri, naagtaan haddayna dareemo lahayn, see ilmo ku dhashay oo nin ugu talmooyo? Hadday fircooni taxtaa taas dareemo way leedahay, laakiin dareemaha dareemo muuqda maa, yacni ma ahan ninta markuu la joogin uu taleefonta soo waxba ma dareemay tala ma jecla dee. Hadduu soo wactay tale teliya markay isku imaadaan uu guursado uu sariir la qaybsanayo, markaasay wax dareemay. Laakiin naagtan sunnada eh ninta martuu ta dheeriya xataa way ta hamuun badan tahay midda fircooniga, waayo waxaa teenaayo waxeeda banaanta yaaliin, waxeeda gudaha kuma jiraan. Maanta adi hadda wax gudaha ku jiro iyo wax banaanta yaala isku mid ah, yaa fiican, yaa awood, yaa waxa yaa awood badan yihiin markay gudaha ku jiraan iyo markay banaanta yaaliin?
Banaanka markay yaaliin.
Markii banaanka yaala.
Ee saasaa laga wadaayo, banaanta markay yaaliin saasay uga awood badan tahay. Marta waxeed yaa banaanta yaala maho.
Waana faham, war waana
Laakiin naagta fircooniga, ninta naagta fircooniga hal mar ay wax dareentaa, markaasoo ay ninta marta u dalmoonaa bes. Marta taas ilmo maxay ku dhalaan? Ilmo way dhalaan, waayo waxbay dareemay. Wax ka dareen badan martaas malab ninta marta u dalmoonayo way dareemaan, intooda u badan way dareemaan, because ilmay dhalaan, uuray qaadaan, xaamile noqota, wax way dhashaa, way dareemay, waayo waxeeda tintirteedii baa gudaha ku jiro. Miskiinta in loo soo jiiday rabtaa, haafti laga jara maane, haaf taloo dhammaystiranoo adiga gurma wixiis dhan tala nus aa gudaha ku jiro, dareemihii dhan gudaha wada jiraan, waayo dareemihii tor meesha yacni banaantay u yaaleen, laakiin waa laga jara moo dareemihii banaanta u yaal waa laga jaray. Marka dareemihii gudaha u jiray bay ku taxsanaysaa naagta oo fircooniga. Ma fahanta hadaada?
Waa ku fahmnaa xabiibta, waa ku fahmnay.
Naagta sunnada ama midda aan gudnayn dareemaheedii waxay isku darsanaysaa, way ta dareemo badnaanay, waayo waxay isku darsanay dareemihii gudaha ku jira iyo midtii banaanta yaalay oo aan laga jarin oo laga taaban ay isku darsanay laba dareen dhan.
Ani hadda ani Ani
Midda fircooniga laakiin waxay hal dareena usoo haray, taasoo ah tii banaanta yaala waa laga jaray naagta fircooniga, laakiin waxaa usoo haray midtii gudaha aa usoo haray. Teen gudahana waxay ku dareemi kartaa markuu ninta shaqada qaran la qabanayo oo u dalmoonayo ee shaqada qaba ee socoto ee isku waxeynaya. Ma fahanta muna hadda?
Waa ku fahmay, laakiin hal su-aal ku weydiinaa istaad, maadaama yani naagta sunnita, tan sunnita iyo tan yani tan la taabanin, yaa dareen badan?
Yaa?
Yaa dareen badan, ii sheeg.
Yaa dareen badan oo sidee ah?
Tan sunnita, sunni tan la taabta iyo tan la taabanin, yaa dareen badan?
Tan la taabanin iyo sunnida?
Haa, iyo tan sunnita iyo tan la taabanin ku tahay, yani ebid, yani meesha la taabanin, la gudin, yani ma fahanti?
Isku mida ma yihiin? May, midda la tudinaa dareen badan, because middan sunnada ee waxa dhaawac yaraa loo teysta moo habista dhaawac badan ma loo teysan ayada naftarteeda. Tan sunnada waxbay dareemay, laakiin tan oo tan la gudinaa tasii fiicanaa number one eh. Midda fircooniga midda sunnada waa lambar 2, midda fircoonigana waa lambar 3. Saas waa. Lambar one waxaa ah midda aan la gudinba, la taaban. Ma fahanta?
Waa ku fahmay.
Ya.
Waa ku fahmay, maasha Allah, wiilka waa ku faa'iidaysta beel.
May, inuu taleefta dhimaa laga yaabo uu imaan lahayo, waayo warkuuba iga toobinayo mujeedin.
Haa, telefoonka ka damay malana.
Macquul qataa ta baxa ama taleeftaa ta dhimaa laga yaaba, wax kastaa dhici karo, wuu soo noqonaya bastard. Marka saas waa xabiibti, ma fahantid?
Maasha Allah, walaa cashir fiican aa bixisa xabiibti.
Ya, may gabdhaha oo masaatiinta oo fircooniya niyadda u dhisaayo, dumar badan ay ugu xanaaqaan inta badan markaa waxyaalaha ka sheegtay, because niyadda u dhisaayo, because niyadda maxaa ugu dhisaa? Waaba wax jirabe. Gabadha markay fircoonita waxay dareemay, because ilmo see ku dhalaa naaga fircooniga. Anaa hadda anuu fircooniya uur soo qaada, hadda fircooni ma ihi, laakiin mara ahay mo intaa qaliinta isku sameyn fircooni ahaa jire. Dareemeyga hadda fircooni ma ihi weyd, alxamdulilah, ilaaha iga baxshay i dhaafiyey. Laakiin markaa ahay uur waa qaada. Maxaan ku qaada uurta? Because dareemo waa lahaa, dareemo waxaan ku lahaa ninta markuu ii imaada teliya wax dareemi jiray bartii hore.
Laakiin
Hadda markasta hadalkiisa xataa waa ninta waxaa ku dareemaa.
Waa dareemaysinaa, laakiin dareenka khafiif waay, ma ahno?
Khafiif ma aha, martuu tuu tagaayo dareenta tuu imaanaa ninta martaa la tolmoonayso. Waxaa daran teliya martuu taa dheerdheer yahay ama uu caadi tula sheekeysanayo, ma tala jeclid, laakiin martuu tuu arrimaha dee qaranta uu tuursado, arrimaha qaramada ay dhacayaan oo ilmaha la dhali rabo, markaas waxbaa dareemay qasab.
Fircooni ah sunno ahaa ha gudnaanin, waxbaa dareemay martaas, waa tay wada simantihiin dhammaantiin.
Sax waa, sax waa, waa runta, maasha Allah.
Ah. Hadda waa aragta meeqa naaga oo fircooni oo ilmo dhadhalaan waa aragtay.
Waa arkayaa, waa arkayaa.
Way buuxaan, waxbay dareemayaan marta.
Waa arki walaa.
Maxaa haysaa wartiisiya baa?
Wax waa maasha Allah maanta walaa.
Istaahil in adeersee tahay.
Fiican qalbi.
Fiican tahay.
Nawaal quwe, Nawaal, arrinta maxaa ta leedahay baay Manaal?
Walaa caadi waan waxbaa dareemaya inaad igu kacee.
Maxaa dareemo ah?
Yaa.
Malaala maxaa kaasi?
Ana haddaa afaarahaas maqal waa lagu kacay istaahil shamiskana. Oh my God.
Sunno maa tahay?
Na aha, bismillah, number one aa sheegaysaa.
Number one ya number two ada.
Allah ya macaali, waa lay u tacay tiri, wallahi bilaahi bisinka. Meesha ninka ka carar dumar hadaatii waa soo wada aruurteen. Muna arrintaa wax ta dhehe.
Walaa maasha Allah, maasha Allah, istaahil walaa ana walaa fikrataa maasha Allah waa mafahante.
Waa lay u tacay dhoosa gabadhan ta hadalno lay u taca dhehees.
Istaahil.
Manaal waa ogaa dareenkeed zaaid waa mafahante number two.
Ee Muna, laatin adoo tudnayn adi maxaa lagugu tici waaye oo iyada loogu tacay? Adiba laguma ticina ayada see ku dareentay marka?
Ana waa dareemi laakiin ana inta maka sheegaya saaxiib.
Mata sheegay dhaya.
Maka sheegaya mafahante.
Sax.
Laakiin ana dareen zaaid aa qabaa mafahante. Dareenkii waxa waaye maasha Allah habada waa mafahante.
Maasha Allah, maasha Allah. Wiiltaa walaa daaya waxaa dhaa naayo daqdaqra leh arkaa qosol ani.
Qosol ana xataa wallahi bilow qosol miskiin.
Wuxuu ka wadaa naagaha la gudo, moo ka wadaa naagaha daqran?
Haa. Waxa daqra leh nafta ii teena maqulaho sunnadaas ay ugu leedahay qosol ani. Naayaa sunnadaa way jiraan adhaa raadsa moogtaa ma jiraan maqulo, hadday jiraan way yaryihiin kuwiisu ani wax daqdaqra leh arkaa maqulo qosol.
Sir daqran mu arkay.
Saasoo dhahay dee asaa dhaamaano.
Haa walaa miskiinka miskiinka waxawaaye waxaasoo arkayno.
Qaarkood waa laga xabuubay.
Ani waxaan rabin istaahil abbaa, waxaan rabin inaan ku weydiisaa tahay shalay adoo dhakhtar dheehays u socdaa aa xasuustaa waana aaday, waxaan kaa arkay videoyaashaada, ma fahante?
Abaay waa aaday, waa taasaa waa xirxirana, ma fahanta?
Maxay kusoo dheheen marke?
Qalbiyo daawo isoo siiyeen, waa i baarbaareen. Xalay isbitaaltaa jiiftay, maanta haddaa ti imaada hadda.
Miskiin, I'm sorry abaayo, ilaah ku caafiyo.
Dhib mala.
Yaa abaayo.
Istaahil abaa xalwa.
Okay,